Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud oo qadka taleefanka ku bariyey Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, shirkii Muqdisho ka furmi lahaa oo mar kale baaqday, khilaafka Damul Jadiid oo fursad weyn siiyey isbahaysiga madaxweyne Farmaajo, iyo xaaladda Villa Soomaaliya oo shirar kala duwan ay ka socdaan, iyo wararkii ugu dambeeyay ayaan ku eegi doonaa warkan. Balse marka hore saaxiibayaal, u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qadka taleefanka ku bariyay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni si xasarada iyo buuqa taagan ay u joojiyaan oo ay ula jaan qaadaan Villa Damul Jadiid. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in wadahadallo dhanka taleefanka ah uu la yeeshay madaxweynayaasha maamulada ee Puntland iyo Jubbaland, xilli uu si weyn ugala hadlay dagaalka siyaasadeed ee qarxay iyo sidoo kale in uu joojiyo ama ay joojiyaan Jubbaland iyo Puntland weerarka ay u horkacayaan maamulada kale oo masaakiina, sida hadalka uu dhigay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddo ka badan 2 saacadood oo xiriir ah qadka taleefanka si toosa ugala hadlayay Deni iyo Axmed Madoobe oo ku wada jiray, isagoo ka baryay kuna calaacalay inay joojiyaan dagaalka ay bilaabeen oo dharbaaxo siyaasadeed isaga ku noqonaysa haddii arrintan ay sii socoto. Waxaana hadda xaaladdu ay muuqataa in aysan suuragal ahayn in Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay liqaan hadalka Xasan Sheekh Maxamuud, balse ay ka hor imaanayaan wax walba oo dowladdiisu ay waddo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Siciid Deni iyo Axmed Madoobe u ballan qaaday wax walba oo ay ka rabaan dowladda dhexe inay diyaar u leeyihiin, haddii ay ahaan lahayd mashaariic iyo horumarinta deegaanadooda, balse aysan kusoo jeedin indhaha shacabka iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed, isaga oo ka dalbaday in duulaanka iyo dagaalka siyaasadeed ay ku yihiin dowladdiisa ay ka joojiyaan. Axmed Madoobe ayaa si cad ugu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuusan isaga diyaar u ahayn in uu yimaado Muqdisho oo uu shir ka qayb galo ama uu la heshiiyey xitaa dowladda uu wax badan kasoo dhisay, isagoo sheegay in Xasan Sheekh Maxamuudna ku tilmaamay inuu yahay jisarlaawe iyo nin ku abaaldhacay dagaalkii weynaa ee 5 sano uu soo galay si kursiga Villa Soomaaliya dib ugu soo laabto. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo aabulayo siyaasiyiin reer Jubbaland ah, isagoo sheegay inuu wado qorshe uu Jubbaland uga takhalusayo. Waxaana uu yidhi: "Adigu waad issabanaysaa hadda, waxaase si hoose u caawinaysaa kuwo Jubbaland kasoo jeeda oo aad rabto inaad aniga meesha iga saarto. Madaxweyne, sidee isku qabataa labadaas arrin?" ayuu yidhi Axmed Madoobe oo si kooban hadalkan ugu soo celiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Balse Xasan Sheekh ayaa Axmed Madoobe u sheegay inaysan jirin xilligan wax dagaal ah oo dhankiisa uga imaanaya iyo in Muqdisho laga abaabulayo dagaal isaga ka dhan ah oo kursiga looga tuurayo. Axmed Madoobe ayaana dalbaday haddii saasi ay tahay in marka hore uu joojiyo shir walba oo lagu soo jeedo Jubbaland oo lagu qabanayo Muqdisho, isagoo sidoo kale u baaqay inuu iska fogeeyo siyaasiyiinta reer Jubbaland, gaar ahaan u dhashay beesha Mareexaan ee gada degta, sida Fartaag, Cabdirashiid Janan iyo xubno kale oo uu dalbaday in uusan soo dhaweysan oo xukuumaddiisa iyo guud ahaan dowladdaba ay fogeysay raggaasi. Markaas keliya ayuu sheegay inuu ogolaanayo heshiis iyo wadahadal toos ah iyo in dowladda dhexe uu la shaqeynayo. Dhankiisa, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa Xasan Sheekh Maxamuud isna u sheegay in uu aada ugu xumeeyey wareeggii ugu dambeeyey ee doorashada markii codad badan uu siiyey intii uu ka filayay in ra-iisul wasaare uu ka dhigo ama xitaa shaqsi isaga uu wato uu keensado uu ka dulbooday oo uu nin kale keenay. Arrintaas ayuu ku tilmaamay inay tahay wax aan ka filayn Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, isagoo sheegay in dhabarka jebin siyaasadeed ay ku sameyseen. Xasan, mudane madaxweyne, sidee ayaan ku aaminaa dowladdaada? Aniga iyo adiga oo aan musharaxiin isla ahayn ayaad maanta dhabarka iga toogatay. Adiga oo madaxweyne ah, sideen kugu aamini karnaa oo aan kugula shaqeynaa?" ayuu yidhi Siciid Deni oo su-aashan hordhigay Xasan Sheekh Maxamuud. Balse Xasan Sheekh ayaa isna ku yidhi Deni: "Deniyow, waad ii aaminaysaa sababtoo ah markan waxaan hayaa mansabka iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ahay madaxweyne u dhexeeya dadka oo idil, laakiin waxaan labadiinu si gaara idinkula hadlayaa Inaad iga joojisaan tooshka siyaasadeed iyo ee dagaalka aad igu soo shidaysaan oo maamulada kale aad u noqonaysaan hanaqaad iyo kuwa ay ku daysadaan, taasoo uu sheegay in asaga dhibaato weyn ay ku tahay. Ugu dambeyn, wadahadalkii oo socday muddo ka badan saacad ayaa lagu kala tegay haye iyo haye oo aan qalbiga ahayn, afka uuna dhaafsan, taas oo ku muujinaysa mar kale in labada dhinac weli ay aada usii kala fog yihiin. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda lasoo sheegayaa inuu iclaamiyey shir dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe oo dhacaya, iyadoo hal caqabad welise ay taagan tahay. Ilo xog ogaal ah ayaa sheegaya in shirka watashiga qaranka la filayay inuu ka dhaco Muqdisho 11-ka bishan Sebteembar sanadkan aan ku jirno ee 2022, balse waxaa ku xiran hal caqabad, taasoo ah in madaxda maamul goboleedyada oo ay ogolaadaan martiqaadka uu u fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxda maamulada waan fahansanahay in Madaxweyne Xasan Sheekh ka doonayo sawir wadareed ka hor inta uusan u duulin magaalada New York ee dalka Mareykanka iyo shirka sanadlaha ah ee UN-ka, ayuu yiri qof wargal ah oo arrintan la wadaagay. Kulankan loo dhan yahay ee Jimcaha waa Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa la qorsheeyey inuu qabsoomo inta u dhexeysa 20-ka ilaa 23-ka bishan aan hadda ku guda jirno ee Sebtembar. Waxay dhaqan u noqotay Villa Soomaaliya inay shir isugu yeerto madaxda maamulada ka hor inta aysan madaxda adduunka kula kulmin New York, iyagoo muujinaya sawirka midnimada, ayuu raaciyay hadalkiisa. Bahwadaagta caalamiga ah ee Soomaaliya ka taageera dhanka ammaanka ayaa isa soo taraysa, waxayna u dalbanayaan dowladda federaalka inay hoggaan ku qabato dagaal ka dhanka ah Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markii labaad fursad helay ayaa la filayaa in uu dhowaan u safro Sacuudiga, halkaas oo uu ka gudbinayo codsi taageero dhaqaale oo loogu talagalay abaaraha iyo ciribtirka kooxda Al-Shabaab. Balse hadda waxay u muuqataa in gebi ahaan ay fashilantay qorshihii iyo waxyaabihii lagu doonayey in Muqdisho la isugu keeno dowlad goboleedyadii dowladda federaalka, taasoo inta badan madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay iska diideen, halka kuwo kaleetana ay shuruud ku xireen imaanshiyahooda gudaha magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntiina, dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowlad goboleedyada waxa ay jaanis weyn u noqotay isbahaysiga Madaxweyne Farmaajo uu hogaamiyo, xilli ay heleen taageero aada u fara badan. Dagaalka siyaasadeed ee iminka ka dhex qarxay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada waxay fursad jaanis iyo waqti weyn siisay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo tiimkiisii Nabad iyo Nolol in mar kale dib loo ogolaado ama dadka ay mar kale dib u xusuustaan Farmaajo iyo xilligiisii in aysan jirin wax dagaal siyaasadeed ah marka laga reebo labada maamul ee reer Daarood, kuwaasoo iyagu laf dhuungasha ku noqotay madaxweynihii isla beeshooda ka dhashay. Balse xaalka dalka maanta sida uu yahay iyo dhibaatada taagan xilligii Farmaajo kama jirin dalka, waana mid ku muujinaysa in shacabku mar kale ay tabeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.